Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa islamarkaana aan uga warrami doonaa. Waana kulanka xiisaha badnaa, kooxda kubadda cagta Barcelona oo adkaatay, sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Aston Villa iyo Barcelona iyo Sociedad iyo waliba wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa islamarkaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona waxay la ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Kulanku wuxuu ka tirsanaa horyaalka waddankaasi Spain. Dabcan dadka qaarkii ha ku yidhahdeen kulanku dhadhan badan balahayn, horyaalkii waa la qaaday oo iska soo gabagaboobay, laakiin anigu waxaan qabaa feker kale oo ah horyaalka kulankan in muhiim uu ahaa, xitaa haddii Real Madrid horyaalka iyo ay qaaday isla markaan hogaanka ay ku dhamaysteen. Sababtoo ah midda koowaad, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay rabtaa inay ciyaarto koobka Super Cup-aha, dhaqaale fiican baa kasoo gala. Naadiguna waxay u baahan tahay sidoo kale kaalinta labaad inay ku dhamaystaan, mana doonayaan Girona yarey inay u waayaan booska kaalinta labaad. Caqabadahaas oo dhan waxay keeneen kulanka dhadhan gaar in u yeelo. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, 40 daqiiqa kadib bay goolkii koowaad ee kulanka keeneen. Lamine Yamal mucjisadooda cajiibka ayaa isagu dhaliyey, xidiga Ilkay Gundogan ayaana barbareeyey markaasi. Dabcan gool iyo waxba ayaa lagu kala nastay qeybtii hore. Dabcan qeybtii dambena penalty Raphinha ayaa isagu dhaliyay 93 daqiiqo gabagabadii ciyaarta, si natiijadoo dhan ay u noqoto markaasi 2-0, 2 gool iyo waxba. Dabcan natiijadan waxay ka caawinaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in jadwalka kala horeynta wax weyn ay ka bedesho. Yacni 14 dhibcood oo nadiifa baa hadda laga sarreeya 35-ta kulan ay iyagu ciyaareen. Kooxda kubadda cagta ee Girona yare iyaduna 75 bay leedahay, 15 dhibcood bay Madrid ka sarreysaa oo Madrid baa sarreysaa. Macnaha dhibic bay Barcelona hadda markaasi ka sarreysaa Girona. Girona iyo weliba Atleticana shan dhibcood baa udhexaysa markaasi. Atletico ku jirto kaalinta afraad, saddexaadna waa naadiga Girona, Barcelonana waa labaad markaasi oo kaalinta labaad bay iyadu ku jirtaa, si iyagu kaalinta koowaad Madrid ay ugu dhamaystaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona difaaciyan iyo weerar ahaanba dhib weyn ayaa kooxda haysta marka la ego. Tusaale, markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan 23 kulan bay iyadu badisay, asalka 28 kulan oo kooxda Madrid iyadu ay markaa iyadu badisay. Markaad fiirisay barbaraha, kooxda kubadda cagta Real Madrid lix jeer bay barbaro gashay, kooxda kubadda cagta Barcelona toddoba jeer bay barbaro gashay. Laakiin farqigu wuxuu ka yimid halkan oo alooska ama guuldarada, shan jeer baa la garaacay, halka Madrid mar qura iyadoo la garaacay xilciyaareedka o dhanba, taasoo kutusinaysa markaasi in caqabad halkan ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka 72 gool baa laga dhaliyey ay dhaliyeen marka la kooxda kubadda cagta marka Barcelona 43 baa laga dhaliyey, halka 78 gool ay dhaliyeen, 22 gool baa laga dhaliyey Madrid. Yacni kooxda ugu weerarka fiican horyaalka Spain Madrid, waana kooxda ugu difaaca fiican marka la ego. Sidoo kale markaad eegtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadu goal difference 29 bay u haystaa, halka 56 ay haystaan kooxda kubadda cagta. Marka la kala jaro goolasha laga dhaliyey goolasha ay dhaliyeen, 56 gool baa usoo hareysa markaasi, kuwana 29 gool baa usoo hareysa. Marka duruufta iyo labada kooxood si u kala duwan yihiin waa dareemi kartaa, xaalad adag bayna ku jirtaa kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona. Laakiin muhiimadeedu waxay tahay kaalinta labaad inay ku dhamaystaan bedelkeedii inta ay wareegi lahaayeen saddexaad iyo markaa afraad ama ugu yaraanba. Waayo kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid, Barcelona haddii kaalinta labaad kooxda ku dhamaysata iyo kooxdii kale ee Supercopaha soo qaaday, ta iyaduna waxay ciyaareysaa, soo maaha? Marka saameyn toosa bay ku yeelan lahayd kooxaha doonaya inay ka qayb galaan tartanka. Marka Barcelona, Lamine Yamal iyo Raphinha ayaa iyagu furtay caawa, sidaas ayay ku badbaadayeen. Kulan ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa uguna adka ayaa caawa la daawaday. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya in ciyaar cajiiba ay ciyaartay, 3-4, 3-3 ciyaar ku dhamaatay ayayna markaa Aston Villa barbare la galeen. Kooxda kubadda cagta Aston Villa kulankan inay guuldaraystaan nafta ayay ka xigeen. Marka yacni wax kasta waxay doonayeen in iyagu aan laga adkaanin, sababtoo ah horta kulamo yar baa haray mise kulan baa harayba, kooxaha qaarkood kulan baa u haray. Markaad fiirisid 37 kulan baa ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Aston Villa, 68 dhibcood bay leedahay. Kooxda kubadda hal kulan baa horyaalka u haray, kuwana laba kulan baa u haray, lix dhibcood. Haddii la garaaco kulanka soo aadan caawa, barbarey galeen, soo maha? Sidan.
Shan dhibcood bay uga sarreeyaan kooxda kubadda cagta. Marka haddii la garaaco kulanka soo aadan, ay wada badiyaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham labada kulan ee u hartay, Tottenham baa usoo baxaysa koobka UEFA Champions League. Halkan Arsenal ma jirto koox kaga farxad badan caawa natiijadan, sababtoo ah waxay taageerayeen Liverpool. Sababtay u taageerayeen waxay ahayd in Liverpool iyadu ay badiso ayay doonayeen, weliba si farqiga Tottenham ugu fududaado, isla markaana ay adkaadaan. Yacni Tottenham hadday City garaacaan, laba guula horta way noqonaysaa. Iyaguna waxay ku dhowaanayaan kooxda Aston Villa, waxayna sugayaan Aston Villa kulanka ugu dambeeya horyaalka oo adag. Marka haddii kulanka ugu dambeeya Aston Villa garaaco, Tottenham labada kulan ay soo badiso, nadiga kubadda cagta Arsenal horyaalka kulanka soo aada ugu dambeeya waa badinaysaa, horyaalkana waa qaadaysaa markaasi. Sababtoo Arsenal waxaan filaya Everton bay la ciyaareyso, yani almost Everton waa badbaaday, caqabad badan kama qabto markaas. Iyaguna laabta 40-kooda dhibcood way heleen markaasi, oo kooxaada laabanaya waxay hadda ka taagan tahay mushkiladda Nottingham Forest iyo Luton. Dabcan almost midkood baa laaban doona markaas, way Burnley iyo Sheffield way laabteenba markaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham caawa marka sidaas baa markaasi iyagu ay u eegayeen kulanka, oo cidood Arsenal oo Tottenham waxaa la wada taageeraya Liverpool marka, halka City ay taageeraysa Aston Villa, si aan loogu mashquulin macnaha booska Champions League hadduu isku soo gabagaboobo. Yani caawa ay badin lahayd City Aston Villa, yani Aston Villa waa soo bixi lahayd koobka UEFA Champions League xitaa hadday badiso Tottenham kulamada u haray. Sidaas daraaddeed Tottenham nolol iyo geeri bay ciyaari doontaa kulanka habeen dambe, yacni nafta ayay dhigi doontaa sidii labada kulan ay u badin lahayd. Labada kulan hadday badisana waa lagu kala tegay meesha, waxa kaloo jiraya ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Liverpool 2 daqiiqo markii ahayd gool bay heshay, Emiliano Martinez baa gool iska dhali, laakiin 12 daqiiqo Tielemans baa u baribareeyey, Gakpo baa dhaliyey, haddana Quansah baa dhaliyey. 3-1 markay noqotay Watkins baa gool dhaliyey, waa laga diiday kuwan. Marka Duran ayaa 3-2 ka dhigay ciyaarta, dabcan isaga ayaana 3-3 ka dhigay. De Moussa Diaby iyo Chambers ayaa kala caawiyey markaasi. Guud ahaan kulanku wuxuu mid aad u qurux badnaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyadu horyaalna uma socoto, booska Champions League waa iskaalkiisii, dhib badan ma qabto markaasi. Marka kulanka laakiin waxay doonayeen inay guuleystaan almost, waana dadaaleen, shaqo qurux badan bay qabteen marka la ego. Marka kama shakin karna markaasi. James Maddison mar uu hadlaya wuxuu yidhi Arsenal ma saacad, Arsenal anagu ma caawinayna buu yidhi kulankan, laakiin waxaan u baahan nahay falcelin buu yidhi afar guul darro markaasi markii nagu dhacday kadib. Koox lamida Tottenham inay ku dhacdo maba ahan waxaasoo guul darro ah. Tottenham labada kulan waa inaan guuleysanaa buu leeyahay markaas. Wuxuu yidhi Talaadada annagu, wuxuu yidhi, professional baan nahay, dariiqada keliyana waxay tahay in aan sii wadano, isla markaana wadadeena guulaha aanu kusii dagaalano. Dabcan Cadena SER waxay tilmaamaysaa xidiga marka Vitor Roque nadiga kubadda cagta markaas inuu ka dhaman doono sida Barcelona, weliba amaha baa lagu diraya bay Barcelona tilmaamaysaa. Wakiilkiisana wuxuu leeyahy waxaas ma jiraan, iibiya iibiya, waa lagu kala tegaya meesha, ma jirto wax la yidhaahdo amaha iyo iska daba wareeg. Marka